Ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii ala yidhaah. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta laisugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda hortaaba bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas-uulahoo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, iyadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waqtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyen xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku irahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogyihiin iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay dowladda kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey, laakiin lama fadhiin. Horumar weyn ayaa lasoo sameynayay maalin walba meel duruuftu waxay saamaxdo wixii un dee waayo aragnima ay naga reebto waa gooni, laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaan oo dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedaya ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad riski u qaadatahay waa lagama maarmaan. Riski kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirta, ogow, fursad la'aan ma aha. Ganacsiga waxaa la yidhaha meelaha khatarta ugu badan ugu jirtaa, faa'iidada badan ugu jirtaa. Siyaasaddana sidoo kale meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna amaad fashilantaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe maanta ka hadlay. Laxanka Garowe ayaanu saarannahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibnahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii in la laxmiyaa rabtaa soo maan laxan in la saaraa rabtaa. Wuxuu afuufaayo badda inuu dhiibay uu kuu sheegay. Badda waan ogolahay buu ku yidhi, haddii aniga access baan ogolahay weliba. Marka isla isaga ha kaaga jawaabo Garowada maanta uu leeyahay, ma arkaysa, dimuqraadiyadda ha shaqayso uu leeyahay isla isaga.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed, hadda ka horna waa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan sheego madaxda Puntland, waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kaaga jawaabay, uma baahna jawaab kale.
Iyo fasiraad kale uma baahna, laakiin waxaan ku soo koobayaa Xasan Sheekh Maxamuudka laguu sheegaayo horta waa kaasi badda isagaa dhiibay. Wuxuu yidhi Etoobiya badda access baan u ogolnahay, laakiin ma arkayse annaga le macniha hanala macaamisho. Access macnihiisa ma taqaanaa? Access iyo commercial waa kala labo. Commercial macnihii deked aan kiraysto waayo. Haddaba way kiraysatay soomaan Berbera 19 bay ku leedahay boqolkiiba, sida Jabuuti ay u kiraysatay ma ahan. Access waxaa weeye saldhig military, doomaheeda, maraakiibteeda, ciidamadeeda, dhul ay goosato, bad ay goosato, waan ogolnahay buu ku leeyahy. Aljasiirana wuu ku sheegay, maantana Garowi ku sheegay. Sacabka wuu yaraa Xasan markuu arrimahaas ka hadlayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni isagaa isu jawaabay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, odaygu dan ayaa badday, dani waa seeto. Khiyaanooyinka marka Garow ka jiraan kuu sheegaya, hadallada meesha uu ka akrinaayo isaga tusaale oo dhan uu kuu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi qofka ma ogtahay wuxuu ku fekeraayo mar walba kuu sheegaa. Latin America oo kale waddamo waxaa jiruu yidhi inta hadda inta aan ka sheegnay madaxweyne oo fadhiya aan laga sheegi karin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii meesha uu maanka ku hayuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi inta hadda aan inta isugu sheegnay madaxweynihii oo fadhiya la isuma sheegi karuu yidhi Latin America. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku fakerayaa one day inuu gaaro dictatoriyad. Mise beenaan sheegaya? Dictatoriyaduu ku fakerayaa, meeshaasaa ka fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusaale kugu soo qaadanaa mar walba dowladda NGO. Tusaale wuxuu leeyahay dastuurka aan marino, cabsida badan aan dhaafno, riski waa inaan qaadanaa. Ganacsiga kulaha markaa gelaysid riski aad u baahan tahay. Marka dowladnimadii wuxuu tusaale usoo qaadanayaa ganacsi. Isaga marka waxaa ku qafilan dowladnimadoo dhan NGO iyo ganacsi in laga macaasho. Waxa maskaxdiisa ku jira saas waaye, warbadidiisu wax kale ma wado. Laakiin dani waa seeto. Puntlandtii uu rabay inuu burburiyo burburin waa isaga oo ma arkayse macnihii gacmo laalaadaha lasoo fariisiiyey. Deni intuu ag fariistay, Deni oo sidaan u qoslaya weligay ma arkin, ciridkiisaa loo jeeday xataa Siciid Cabdullaahi Deni. Xasanna waxaa u shidhnaa gabaygii ahaa abidkey ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan. Ha maanta malaaqaan ahay ma jirto, amba waa maskiinoobay isagoo maskiinuu meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la wacayna brotocoolku xataa ku qaraaray. Brotocoolka dadka markay caajisaan waxyaabaha aan ku naco waa sidaan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Dadka markuu caajiso markaas kadib ay ku wacayaan, wixiina meesha waa ku qoran tahay. Odayga waa la bahdelay, ma aragtaa? Waayo markii macnihii la yidhi ha loo istaago, waxaa damcay inuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu u istaago. Deni wuxuu yidhi waxaan looma istaagay, fariiso, addoommadeeni addoonkeenni ma u istaagaysa adiga? Ma fahmaysaa? See weye, ma sahlana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qaawan ayaa Garowe lasoo istaajiyey maanta. Muxuu ku celceliyey? Walaalayaal, dastuurka. Aniga waxaan kuu sheegay madaxtooyada Xasanaa ka dambeeya in dastuurka wax laga bedelo, federalismka la suuliyo. Ma ku dhino? Maanta Garowe muxuu ka yidhi? Walaalayaal, haddaan qaldanahay na qabta, laakiin ma arkaysa dastuurka waa in la fuliyaa. Macnihii shaqadii shalay la qabtay shaqo fiican waaye, aan dhammaystirno. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalka Etoobiya soo gashay uu kuleeyahy, baddii iyo berigiiya nalaga qaadanaya uu kuleeyahay, dalkaa difaac naga rabuu kuleeyahay. Dastuurkan meeluuba yaallaa, hortiisuu yaallay, hadduu yaallaa. Marka dastuurka laga sheekaynaaye ama la samaynaayey, isaga warshad barafuu ka shaqaynaayey, barafuu jarjaraayay, maba ogaba mana ogeynba. Maxaa marka haddii dalka lasoo weeraray Shabaabuu ku marmarsiyooday. Shabaabaan la dagaalamaynaa buu yidhi, waxaan la dagaalamaynaa buu yidhi, ma arkaysa Etoobiyaan la dagaalamaynaa buu yidhi. Itoobiyaanka uu leeyahy waan la dagaalamaya, madaxtooyadu kafay ugu geeyaa safiirkiisii. Maantana hadalladii uu dhigay waad ogtihiin. Safiirka Soomaaliya dal gumaysto u abuuray waayuu yidhi, dowladna ma ahan, way fashilantay, ammaan ma jira, dadkaa la iska dilaa, xuduudana waa lagu noqon doonaa, maba jirtaba Soomaaliya, saasuu yidhi. Wuu dhex fadhiya, ma burinaayo. Etoobiya lala dagaaluu kuleeyahy.
Baddeenna ma ogolin, Itoobiyana waan u ogolahay badda, accessaan u ogolahay, Garowuu ka leeyahay. Farmaajo hadduu dhihi jiray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu istoogtaa u hadhay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu istoogta besaa u hadhay isaga, laakiin weji male, waaba ka dhabba, weji male Xasan Sheekh Maxamuud, butana waay oo kale. Fiiri, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa fumatore senza fuoco, oo macnaheedu uu yahay sigaaryo cab oo bilaa birkee ah ama bilaa kabriid taraq jinsiigar ah. Ecome wuxuu la mid yahay una butana sharmuuto senza casa oo guri la'aana. Weji male. Marka meeshay doontay dhiganaysaa, meeshay doonto. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu weji leeyahay male. Hadda ma fahmaysaa? Shalay aan burburino, maantana uu dhex fadhiya, wejigaasuu ku hadlaya. Weji kaaki kaaki weligaa ma maqashay? Weji kaaki. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud hawl baa haysata. Marka meesha horta dadaa khudbada ka jeediyey. Siciid Cabdullaahi Deni soo dhawaadu yidhi, laakiin khudbadiisa caaway dhacaysaa, xafladda cawaday bilaabanaysaa, xafladda saacadaa dhiman ilaa iyo 1da habeennimay socon doontaa. Waa xafladda mikrofanada dadkao dhan lasii dayn doono. Xasan Cali Khayre, Deni waxaa weeye iblays waay, waad og tahay. Deni maxishoodo waay. Xasan Cali Khayre tuudhiga waad ogtihiin, waan idiin daari doonaa. Okay, Lafta Gareena wuxuu yidhi isagoo taagan, Siciid Cabdullaahi Deni hadda haddii la doortay anigana waa kusoo xigaa uu yidhi, waa isdooranaya, ogow. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, Lafta Gareenow ha isdooranin, annaga aan dadaan wadana keensano. Hadalkiisaasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi nin Ogaadeen ah waxaa loo sheegay uu yidhi qofkii khamiis dhinta oo jimco soo gelaysaa qabriga la geeyo eelu janno waayo, jannaduu gelaya aa loo sheeguu yidhi. Ogaadeenka jannadu ay aad u jecel yihiin miya, ma ogi. Markaasaa marka wuxuu yidhi kii Ogaadeen, waa sida aan maaganahay, waa sidaas. Waxaan rabaa uu yidhi inaan ana khamiis dhinto oo jimce ay soo gelayso, jannada aan julub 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 aan galade. Hadda ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi sida Siciid Cabdullaahi Deni hadda loo doortay sidaasaan rabaa uu yidhi, anna sidaasaan maaganahay in la ii doorto dhowaan. Waxay ka dhigan tahay hadalkan hore kugu sheegay, Lafta Gareen muddadii la sugayo inuu doorashada qabto ma ahane, 3 bilood gudahooduu doorashada qaban rabaa, wuuna isku caano shubaa. Xasan wuxuu leeyahay Deni, Lafta Gareenow, sida Siciid Deni yaan lagu dooranine, sidaan aniga raba aan idin dooro. Waayahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe maxay dheheen? Midnimo, midnimo, midnimo. Maxamed Xuseen Rooblaa soo istaagay, beesha caalamkaa ii timaaduu yidhi, Puntlandna wax la iga weydiiyey, waxaan dhahay uu yidhi dadkaasi ma arkayse dad isdilaaya ma ahan, dad nabadda iyo dowladnimada jecel weeye. Ma arkayse macnihii kuwaan hadda tiknikada meelaha la wareega maya boolo xoofto waaye, sida annaga Hawiyaha aan isu dilno oo nafta aan isaga jarno oo kale ma ahan dadkan. Hooyadii Soomaaliyeed waaye. Maxamed Xuseen Rooble. Waayahay, marka sirahaan ku siinayaa. Horta cawada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa microfonka qabsanaya xafladda. Xafladda cawaday jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galaa la yidhi, ma goyn doonaa mise ma ogi, laakiin horta caawa waa lagu jimcaysan doonaa, berri waa lagu jimcaysan doonaa, meeshaasi sabtidaa lagu soo kala tegi doonaa. Farxiyo Fiska iyo, hadda ma fahmaysaa, Ugbaad iyo dadkii macnihii heesi lahaay oo dhan caawa waay. Caawada waa dug iyo damta. Hadda ma fahm, dig iyo dam. Hadda ma fahmaysaa? Hawl caawaday jirtaa, caawa wax laystusaa, microfonka la sii daayo, ma arkaysa macnihii qof walba wuxuu rabo uu sheego, Deni uu fasaxaya. Markaas Catoosh xataa waa la geeyey, cid la dhaafay meeshaasi. Deni dalka guushiisa waa Deni, caruur kuni kuni kulli wuu ururiyey. Siciid Cabdullaahi Deni nin caadiya ma ahan. Waaya, horta microfon caawu furan, microphone caawu furan. Xalay marka Siciid Deni, Rooble Siciid Deni u tegey, wuxuu yidhi: "Deniyo, ma maqlay? Haa, ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu nala galay. Annaga haddaan Habar Gidirnahay, anoo ra'iisal wasaare ah oo annaga Habar Gidira governo Sacad aan dhuuqayno, wuxuu yidhi jannadii anaa idin haye, soo carara, soo carara, soo cararano yiru yidhi. Hadda ma fahmaysaa?
Xoolaheenna iyo wixii oo dhan markaan gelinayna dhulku nala tumay. Waxaan kuu sheegaya walaalow, ninkan ku adkay buu yidhi, si fiican ugu adkee. Annaga inuu haraati nagu dhuftuu rabaa labadan xisbi hadhowdii. Walaalow ku adkay, saasuu ku yidhi. Been kuu sheegi ma aniga. Waaya, waxaa kuu soo haray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Midnimada waxaa geed fadhi u ah Lafta Gareen. Wuxuu yidhi beesha caalamka manala joogta ahaa. Okay, beesha caalamka awaamiiray soo saartay markii shirka maanta laisugu tegay. Waxay tiri Soomaaliya oo heshiisaan rabnaa. Siciidani markuu gogasha uu ku dhawaaqayay, gogol Soomaaliyeed baan fidiyey markuu lahaa, internationally wax diyaarsanay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha ku gacan galay bilaa garba ah. Haddee ogow, hadda ma fahmaysaa? Bilaa garba ah. Laxankaan ku saaraya dhegayso. Siciidani gogol ma ku dhawaaqay? Gogoshaasi Sabtida lagama soo bixi karo Garoowe iyadoon wax lagu heshiinin, iyadoo la isluqaafaynayo. Gogasha waa caawa, gogasha waa caawa. Waxaan dhilaa waa berri. Cawada waxaa weye microfon. Beesha caalamku waxay tiri Garoowe Soomaali kama bixi karto iyadoon wax lagu heshiinin, waa in la heshiiyaa khilaafka dastuurka. Allaare marka Lafta Gareen waa aabbaha u kala dab qaadaya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga macnihii ayaa garwadeenka ah, Qoorqooraa garab taagan. Saas ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waday ka soo horjeedaan. Xasan Qudgurta markii laga baxo amuu yidhaahdaa no, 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 tan mid laga bixi kara maan, haddii laga baxo isagaa baxayo. Okay, Lafta Gareen muxuu yidhi marka oo macnihii kulanka beritoole shirka la galayana miiska u saaran? Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynow, wixii shalay ka dhacay baarlamaanka wax socon kara maaha. Midda kale, waxaa miiska u saaran laba xisbi ma shaqaynayso, ra-iisul wasaare in la baabiyo ma shaqaynayso, madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo ma shaqaynayso, federalismka in la baabiyo ma shaqaynayso, confederal ma shaqaynayo, waxaa wadid ma shaqaynayso. Haddii aad leedahay shalay wixii meeshaan la mariyey sharci daray ahaayeen, laakiin waan saxayna, haddii aad leedahay waa kula ogolnahay. Dastuurka dhammaystirkiisii waa rabnaa. Dastuurkan daacad kama tiida dhammaystirkiisii, dalka oo dagaal ku jira, Shabaab iyo macnihii Itoobiyana soo weerara aad leedahay, sababta dastuurkan aad ugu mashquushay danta aad leedahay ha ka dhex aragtay waan u jeednaa e ma shaqaynaysuu yidhi. Wax shaqaynaya ma ahan, dooda miiska saaran waay. Macnihii habraacii hadda dooda dhalisay, dacwadaha doodaha taagan, wixii qaldan, yacni Xasan meeshuu u socdo oo dhan in laga soo xiraal rabaa dictaatoriyad inuu dalka geliyo soomaan. Qodobada macnihii dhibaaya masiirka oo dhan in laysla fadhiisto, waxaan ma jiraan la yidhahdo, ku noqosho waayo. Xasan Sheekh Lafta Gareen ajandahaasuu wataa. Ko miiska waxaa u saaran xisbiyada, waxaa isku waafaqsan Siciid Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor, waxay isku waafaqsan yihiin adiga ma arkaysa hogaamiyaashan maamul goboleedyada ah in aan la baabi'in kursiga ra-iisul wasaaraha, in madaxweyne ku-xigeen aan la samaynin, yacni federalismka aan la baabi'in, in yacni xisbiye la sameeyo iyadoo federaal la yahay oo xisbiyadana ay noqdaan 10. Xasan marka muxuu ka cararayaa? Hadda ma kuusii sheegaya. Xasan wuxuu rabaan kuu sheegaya iyo wuxuu ka cararaya. Shalay xisbiyada Isaaq iyo Hawiyuu rabay inuu ka dhigo. Already godka hadduu galay wuu booday. Mar wuxuu yidhi Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiidaan ka dhigaynaa xisbi iyo xisbi, Farmaajo iyo annaga, si uu u marsado. Way shaqayn weyday. Haddana wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye aan ka dhigaynaa, way shaqayn weyday. Haddana wuxuu yidhi Digil iyo Mirifley Hawiye aan ka dhigno. Wax walbuu ku dayay baryahan, way shaqayn weyday. Hadda marka miiska waxaa u saaran Xasan Garowe uu la tegey saaki uu la dhoofay in ay soo saarayaan Xisbiyo badan wuu ogaa. Wuxuu miiska saarayaa sida khudbaddiisa uu kugu sheegay, annaga waxaas aan diidnay baan diidaynaa wuu ku yidhi. Annaga waxbaan keennay, laba xisbiyaan keennay, maxaa ku daraysaa Xasan? Marka ku qabso ku qadimaysiduu wadaa. Macnihi annaga Soomaali diidnay aan daynu ku yidhi. Waaba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi aniga intaanaan soo jeediyey, adiga maxaa ku daraysaa? Allaare marka isagu laba xisbi ayuu la soo shir tegey. Labada xisbi danta uu ka leeyahy waxaa weye Isaaquu uga baxay hadday u meel marto. Wuxuu doonayaa xisbi inuu siiyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku qaata inuu yidhahdo xisbi, waa haddii laga ogolaado waxa Garowe uu la fadhiyo berri. Xisbina wuxuu rabaa Hawiye inuu qaato. Muxuu sidaasi macnihii ugu fakeray? Haddii xisbiyada la badiyo, cabsi wuxuu ka qabaa in daaqadda lagala baxayo jufadiisi iyo wuxuu ilaashan lahaa. Laakiin xisbi magaca Hawiye inuu isagu qaado, Habargidir uu dabada ka laado, yacni meesha Habargidir uu ka saaro, Abgaal keliya inuu xisbiga hogaamiyo rabaa. This is his aim. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u dagaalamaya. Muxuu Habargidir uga cararayaa? Wuxuu uga cararayaa haddii xisbiyadu ay 10 noqdaan, Habargidiraa yeelan karta laba xisbi, saddexay yeelan kartaa hadday rabto. Had walba saa u orodid waayo, daaqadoo dhanaaba laga saaraya isaga iyo macnihii reerkiisii. Xasan taasuu ka cararaya. Habargidir marka way dareentay haddii Hawiye wax loo qaadaayo, Xasan wuxuu rabaa in reerkiisi ay u qaadaan bes, uuna kontarooli karo. Laakiin haddii wixii la farabadiyo, waxaa weeye hadda ma ilaalin karo, ma kontarooli karo. Taasaana kaliftay in xalay Habargidir ay u diiddo inuu Garowe aado Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo diiday xalay, waa kuu sheegay, life aan kugu sheegaya. Markii dambe ku adkaysta waan tegaya. Maxay u diideen Habargidir? Taasay og yihiin. Maxamed Xuseen Rooble sababta uu Deni xalay ugu tegay uu yidhi war ninkan hadduu yimaado wuxuu wata ka diid Deniyow, soo nin sacada maan, war annagu haadaan naga ridaye, ninkan ka diid. Muxuu u yidhi? Wuxuu og yahay haddii labadan xisbi loo meel mariyo, Habargidir in daaqadda uu ka saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii macnihi uu qaan gaaro. Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna hal xisbi ku dhinta uu yidhahdo, Isaaqna forget, uuba hilmaamay, ha burburtuu leeyahy. Ha hadda ma fahmaysaa? Way ifashiliyeene, ha burburaan. Sheekadiis meeshaasay taagantaha. Xasan weji male. Alloore marka 10 xisbina ma noqon doonaan, haddaan kuu sheegaya, Ilaahay baa og cilmiga, laakiin geopolitiga laba xisbina ma laga yeelaayo Xasan. Marka labadii xisbina waa laga fujinaa, isagana in laga fujinaayo wuu kuusii sheegay. Waxaa lagu daruu ku yidhi shan xisbi bay ka dhigi doonaan. Marka isagu marka waxaa u daran inuu kontarooli karo xisbiga Hawiye uu qaadanayo, awoodda inuu isugu geeyo hal xisbi oo Abgaala. Habar Gidiruu daaqad u diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Socodkiisu waa intaas, shan xisbi waay aa lagu soo koobi doonaa. Doodda waxay socoto oo socoto ay macnihi daraanteedu wareegto, saas waay. Okay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ma la samaynaya? Maya. Ra-iisul wasaaraha jooga, guddoomiyaha baarlamanka awooddiisa saasuu u lahaan doonaa. Heshiiska ka soo bixi doona Garowaan kusii sheegaya oo beritoole loo fadhiisan doono oo horudhaca hadda maanta la galay intaan xafladda macnihii la furin is araggii koowaad. Lafta Gareen marka muxuu rabaa? Lafta Gareen wuxuu rabaa 10 xisbi in laga dhigo, markay ugu yar tahay 8, 7 xisbi Soomaaliya inay qaadato. Allaare marka dagaalka markaa dhowdii wuxuu ku dhammaanaa Hawiye hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan haddii shan ama lix xisbi laga dhigo. Digil iyo Mirifle hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan, Daaroodka hal xisbi bay xooggooda isugu geynayaan, kuwa kalena waa lagu loolamaya. Yaa meeshaas ku baktin doona? Ma taqaanaa? Dir Somaliland in ay burburto Oo macnihii baaba'do, Xasan Sheekhna wuu ogolaanayaa, nimanka kale meesha joogana way ogolaan doonaan. You will see. Waxaa marka dhumi doona oo ma arkaysa baawarka rasmigaa dhumin doonaa Dir qolada la yidhaahdo oo Isaaqu u weyn yahay dadkaasi. Waayo Xasan uu kuisii sheegay, wuxuu ku yidhi Somalilandaa maqan, hadday maqan yihiin yaynan u joojinine aan sii soconnu ku yidhi. Isaga wuxuu rabaa marka heshiis inuu soo qaato isaga. Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iyo Xamse maxaa loo casuumi waayey? Waa la casuumay, emaila loo diray. Jooga waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ha teginuu yidhi. Sababtu u yidhi ma taqaanaa? Haddii Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre meesha lagu shiraayo ay fadhiistaan, way fadhiisanayaan, ilan ra-iisul wasaare iyo waxaa weeye head of state oo macnihii gobol ah waay, shirkii way fadhiisanayaan soomaan. Tusaale yaraan ku tusayaa. Waxaa isdagaalay laba qof, Cali iyo Cabdillaahi yaa isdagaalay ama Caasha iyo Cali. Inaad macnihii u kala gar qaadaan rabtaa. Marka hore mid walba gooniya ula kulmay, mogta adi maxaad aaminsan tahay, maxaa qabtaa, adna maxaa qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga tareenkiisi ama kursigiisi inuu ka dega ma rabo, si kursigiisi macnihii khatar aanu u gelin oo heshiisna uu u gaaro, had walba meeshii u dana uu fiiriyo. Nimankan haddii miiska ay soo fadhiistaan Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, lama xaman karo, qof kula jooga ma xaman kartid. Laakiin markay maqan yihiin, xanta waxaa weeye kursiga Majeerteen wuxuu rabaa kursiga ra-iisul wasaaraha. Marka Xamse oo meesha fadhiya, Majeerteen ma dhahaya ninkan kursiga ka qaad? Xasan wejigii macnihii xooga ma qurux badna. Laakiin Xasan, Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo invitation loo diray, email loo diray oo xafladdan ku casuumanaa, isagaa joojiyey. Wuxuu yidhi joogsada, anaa meesha idiin tagaaya, waxay qabaan anaa soo dhega dhegaynaya. Wuu kala khayaanayaa da ogow. Haddii uu u arko in dowladdiisu khatar ay ku jirto oo meeshaan saldhig ay noqotay oo macnihi ay tahay inuu wax la qabsado, ay kaga xiran tahay dowladnimadiisii in Xamse la tuuro, waa ogolaaday uu dhahaya. Majeerteenow idinkaale ila nimankan wuxuu ugu sheekeynaya Daarood idinka hogaamiya, Axmed Madoobe iyo Xamse sooma uu ku shaqaysanayo. Majeerteenkiyaa soo noolaaday sooma, now Deniyaa jooga, Soomaali oo dhan uu u yeeray sooman ahaa. Question, Xasanow, maxaa noo haysaa? Maxaa rabteen? Kursiga ra-iisul wasaaraha ka doodid male, annagaa keensanayna. Ko a keensatiine ma xumee, laakiin aniga hadhowdii aan laigu biyo keenin, ilaan hadda ra-iisul wasaare jeebka igu jiraan leeyahay, wax walba ii ogolaanaya, laakiin xafiiskiisa le ha ku ekaado, aniga aan la ituurin. Gorgortanka noocaasu soo geli rabaa. Okay, hadhowdii marka Xamse hadduu meesha fadhiyo de waa dareemi kartaa. Marka isaga saasuu u reebay, qof kula jooga lama xaman karo camal, ha tegin uu yidhi. Meeshaasi marka waxaa tegay Ogaadeen kale, Ogaadeenka Kenya, Ogaadeenka Etoobiya degan way ka qayb galeen xafladda, waxayna raaligarayn u geeyeen Siciid Deni. Waxay dhaheen wixii ku qabsaday adoo madaxweynenimo Soomaaliya noqon raba oo aad u dadaashay, yacni Axmed Madoobe iyo Xamsetay kugu dhigeen khiyaanadii, waa kaa raaligaraynaynaa, adoo nin walaalkeenna oo weliba Mareexaan ah oo sida Daarood ah, yacni markaasi aan isugu tagnay aynan annaga madaxweyne noqonin. Marka sidaasi awgeed, yani dadkan hadda wafdiga meesha tagaya dee shirka macnihii madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay galayaan qayb kama ahan, kuwan raaligarayn kaliya ay geeyeen. Siciidanina waxaa la yidhi midnimada Soomaaliyana ka shaqee. Lafta Gareen wuxuu yidhi hormood u noqo, dastuurka arrimihiisana hormood u noqo, sidoo kale Puntland isu keen, anigana sidaad isugu caano shubtay ayaan isugu soo caano shubaya. Xasanna wuxuu yidhi caano shubkaasi Lafta Gareenow ma arkaysa sida aad sida Deni isugu caano shuba isugu caano shubin, haa, aniga aan idinku caano shubo. Maxaa marka ka soo baxaya gogoshaasi? Gogoshaasi waxaa ka soo baxaya laba xisbi kama soo baxayo, shan ilaa lixa ka soo baxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo la khasbay baa soo noqonaya.
Majeerteen oo ra-iisul wasaare la siiyaa soo noqonaya. Warka aada u fahan. Okay, ma arkaysa, waxaa shirkaasi laga soo baxayaa yacni in dastuurka la dhammaystiro, laakiin presidential aan laga dhigin. Wixii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyeyna in la saxo wixii qaldan oo laga qayliyey. Anaaba hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo edeb leh oo ma arkaysa macnihii cawadana Cabdiraxmaan Cabdishakuur microfonka intuu qabsado wuxuu dhihi doonaa oo ku durdurin doonaa wixii shalay dhacay wax kama jiraan waaye, dictaatoriyad dalkan kama shaqaynayso. Cabdiraxmaan oo ku durdurinaya hadduu Xasan fadhiya hadduusan fadhinba ayaad arki doontaa. Haddaba maantay waxaan ognahay in Xasan Cali Khayre macnihii uu furka tuurtay oo aan u wada jeednay. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waan ognahay Sooman. Muxuu yidhi Xasan Cali Khayre? Wuxuu yidhi ma arkaysa midnimada Soomaaliya ee wadajirka dastuurka qaabka ma arkaysa aan dhegaysano bal Xasan. Xasan oo soo dhowow.
Kaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka. Waxaan ka xumaa in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waan u leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan kasii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horeysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro talo midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa idin salaamay reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, Xasan Cali Khayre siduu wax yeelay? Xasan qacma ka yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan kuu sheegay Siciid Deni maalmo kahor? Waxaan ku dhahay saqajaan waay Siciid Deni, mikrofanaduu kusii daynaya. Xasan meeshuu fadhiyaa. Ha, waxaas macquul maaha inuu yidhi. Suu yeelay Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre waa uu ku durduriyey, waa uu kusii daayey. Xasan wuxuu dhihi kara male, intuu gubtay, guduutay, gamaaray, microfonka marka loo dhiibay, markii ugu dambaysa meesha lagu bahdelay, wuxuu yidhi wadamada Latin America macnihii marka wadamo waxaa jira dimuquraadiyadda sida annaga hadda aan wax isaga sheegayno, madaxweynihii oo fadhiya aan wax la isaga sheegi karin. Suu wax yeelay Xasan Cali Khayre, cawaday ka daran tahay. Bal tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhigo u fiirsa adiga. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen isagana ha inooga sheekeeyo ninkii ogaadeen.
Weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo mowqifkaasaan ka taagana.
Haye.
Marka dadka oo sida goonida ah aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixaa Yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa la soo baxayaa, mid kalaa wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawiran. Waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinaya. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrinteeda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhahay. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga irideedayba fadhiyaanaan dhahay. Aniga ma ahaan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo dirayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo dirayo. Marka tanna taas waaye. Soomaaliya waxa sidii madaxdii hore ay u sheegeen lagu badbaadin karo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda waa midnimo. Midnimadaas oo ay hormood u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Ninka maanta xil haayo in la garab istaago, kii shalay hayay uu garab istaago, kan rabana uu garab istaago, si meesha loo socdo loo gaaro. Middaas midnimadaasaan ka aaminsana. Midda kale runtii waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, maanta Soomaaliya ayadoo oo dhibaatadii khawaariijta ay ka jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dhexeba ay go-doon yihiin oo uu shabaabkii dhibaateeyey, abaaro joogto ahoo soo noqnoqdayna ay jireen, yaa haddana daadad iyo elaliino roob xoog leh yaa wuxuu ka da-ay koonfurta Soomaaliya. Dhibaato yaab leh ilaa hadda socoto yuu geystay oo saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan laga bilaabo wixii waa laga yaabaa aada xogogaal uguma ihi, Puntlandna wuu saameeyey, laakiin inta aan ka
Waaya, Abdicasiis Lafta Gareen suu waxyeelay walaalayaal. Wuxuu yidhi abaagadhaha aa sawirkiisa lasoo qaaday yuu yidhi. Abaagadhaha sawirkiisa marka lasoo qaaday anaa laygu dhajiyo yidhi Hargeysa isagoo jooga oo macnihi meel xaramkaa layga soo wacay yuu yidhi, anoo xaramka jooga nin ay soo wacay, niyaw abaagadhiyaa la kulantay. Ha Soomaalida hadda baraha bulshada imisaa ku aragteen Lafta Gareena abaagadha? Been waayaan ku dheh daraad Photoshop waay. Waaya, sidaasi markay dhacday muxuu yidhi Lafta Gareen marka hadda? Warniyow adiga Etoobiyaana noqotay saasaa la idhahayuu yidhi, muqaabaraadaa kula joogee aa laygu dhahayuu yidhi. War muqaabaraad ma ahanuu yidhi, war iridda iifa fadhiyaanuu yidhi, ani muqaabaraad warkayga waaba soo dhaafuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ninaa waxaa lagu yidhi war dheerow, qiyaamaha waxaa ka dhiman adduunka inuu dhammaado waxaa ka dhiman baa lagu yidhi malagga buunka loo dhiibay afka wuu kala taagay saasuu ugu hayaa, amar keliyuu sugayaa, maxay ku dhufo haddii la dhaho buub uu ka siina, adduunkana way dhamaatay, adduunyadana way dhamaatay. Ma intaasaa ka dhiman hadda wuu ku dhuftay ma ay dhahduu yidhi, hadda wuu ku dhuftay ma ay dhahdid. War wuxuu yidhi adiga maxaa ii xamanaysaa? Niya waxaan u malaynaa adiga in madaxweynaha ma ahanuu yidhi muqaabarada meelahan soo kale. War aniga iridda iifa fadhiyaanuu yidhi Itoobiyaanka. Aniga waxaan dhahay uu yidhi madaxweynaha Xasan masaajidka aniga iima jeedo, Qoorqoor iyo iyo daniyo u jeeda. War baasha ma la isbartay sheega dee Lafta Gareen. Xasan wuu fadhiyaa dhoocilaha dhagaxa hadal free soo ma ahaan jirin, dhaga hadal free. Bal Lafta Gareen muxuu leeyahay haddana doorashadii muxuu ka yidhi? Lafta Gareenow wax noo sheeg.
Saaxiibada la ahaa oo shantii sana isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray, wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay.
Waa ku mahadsan yahay.
Siciid Deni.
Saciidow, 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxdii Soomaaliyana ka mida ahayd. 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda hala yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka.
In yowda hala yareeyo macnaheedu waxaa weeye, Xasan wuu noo soo gacan galay, anigii odaygii baan ahay, geed fadhiga u ahaa midnimada Soomaaliya, dhinacaagaan ahay, waa jukaynaynaa. Ee ma arkaysa tookadan gaal baa godka iigu jira, godinta ii keena waay. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Waxaa wadid oo dhan iyow hadhihine. Horta ma arkaysa, soo dhawee, kadibna aan ka dhammaysano. Lafta Gareen macnihiisu waa sidaas. International community-ga fadhiya, dadka loo xil saaray wadahadalku qeyb ka yahay. Lafta Gareen xariif waay.
Tiidyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaabaa tahay. Soomaali isku
Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud loogama daysanayuu ku yidhi. Wixii shalay uu walwalaaqay wax kama jiraan waay. Macnuhu waa sidaas. Marka adaa lagugu daysanayaa macni.
Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto. Dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid, waxa ugu muhiimsanay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka kaliya maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo.
Lafta Garee wuu sallaxay, gogol siyaasadeed Soomaaliyeed dhiguu yidhi. Denina wuu soo istaagay, waa dhigay uu yidhi. Baasha way issaarnayd, ma og tahay? Dhegayso.
Lagu heli karo iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogto.
Xasan Qac.
Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland ee la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aad soo celiso soomaalinimadii, aad soo celiso wadahadalkii, aad soo celiso midnimadii, aad soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa.
Sallaxaad. Sallaxaad.
Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh, dowladnimada iyo ku dayashana mudan yay yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato. Intaasaan yaan kugula dardaarmayaa. Ugu dambeyntii, nin baa nin ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu khamiis uu dhinto oo jimco uu qabriga u hoyday waa ehlu jannuu dhahay. Kii ogaadeenkaa waa soo go'aaday, inaaba waa sidaan maaganahay buu yidhi, sida aan rabo inaan u dhinto waayee yidhi, jannaan rabaayo. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doorto. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War Lafta Garee soo waxyeelay. Xasan Sheekh Maxamuud u fadhiyaa meesha. War Lafta Garee soo waxyeelay. Waa sida aan maaganaayuu yidhi. Wuuba u sheegayba, waa sida aan maaganaayuu yidhi. War anaa ku dhahay, ninka la yidhaahdo Deni, Deni shaydaan waayo. Ha mikrofonadu wuu sii daynaan ku dhahay, ku socda. Xasan Sheekh Maxamuud waaya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo istaagayana wuu ku jectada meesha brotocoolka, wuu ka sheegtay. Markuu baxay uu ka degaayana Lafta Gareen uu u jawaabay. Bal muxuu yidhi Xasanow? Xasan, soo dhowow.
Deris kuma nihin inaan annagu isdoorannay Oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris saaxiibadan iswada isleexiyeen ka soo noqdaan leenahay, cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weyneyntan nagala soo qayb galay, waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay, dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa na dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doona haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyana inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahaay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay, waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan sugno, dhib kale ma jiro. Mar kale Madaxweyne Saciid, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland dhammaan waxaan leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Muxuu ahaay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu yidhi waa sidaan u dhima rabo yidhi ninka odagahaaye, waa sida aan rabno in nin madaxweyne ahay mar labaad la doorto, khibrad iyo waayo aragno unbaa kasoo kordhaysa, horta ceeb ma laha. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa taas in badanoo kamid aan laysku haysanin, sida laysu dooran laleeyahay aan hagaajin haddii alla yidhaah. Mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin reer Puntland guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War ma laga adkaaday? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Walaalow, sida laysu dooranayo bal xoogo ana dambiishaydi dambiishii wax way weysay, bal aniga Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay, macnii qof soo taliyey inuu soo noqdo khibrad le kordhayse, laakiin
Iraabow waa saan baa gala.
Waa cad waaya oo cad ah oo cad.
Iraabo waa saan baa gala waa aadanow maanta. Ya, warka waxaa waye maanta far oo mataqaanaa far waaweyn, far waaweyn, far waaweyn.
Wallahi laaf aan ku jirin oo cad. Ha adiga inaad meeshaan inaad qof kaysataa rabtid, laakiin aniga waa isku caanashuba oo cad. Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad
Ma macnihi far waaweyn wax laiskugu dhigay maanta, far waaweyn.
ma maanta waa kaa adkaaday waayo.
Ya, waa saas, waa macnihi waxa waaye waa saan maaganahay, waa calaa kulli xaal.
Fiiri, waa kaa adkaaday oo sidaas ah waayo. Soo ma jeedid? Macnihii Puntland waa soo weerartay, iyadaa isdooratay, albaabaday kaa xiratay, annagana anna sidaasaan samaynaya, cad waayo.
Asaga xataa lagu fahmo waa saas, laakiin ogow Xasan ciyaal suuq weyn waay. Xasan waa fahmiyey, waa qaatay.
Ha de wuu qaatay. Ha isaga mawaalanta adiga Xasan Sheikha, Xasan ma taqaanid adiga, kuma yaqaano dadkiisa.
Ya, Xasan isaga, Xasan horta isaga dictator waay, isaga banooniga meeshuu aaduu aadaa isaga.
Xasan Sheekh Maxamuud kuma joojinayo weji walba iyo ballan walba iyo waxaa doontid ahaw, dantiisii meeshuu ka arko dalaq.
Waa arkay isaga waxaaba ka yaaba madaxweyne Eritrea ba ka yaabayba, wuxuu yidhi Xasan adigu waa kaa yaaba u dhahay, waa imaane adoo waxaa imaanaysaa murugeysan oo midnimo Soomaaliyeed iyo muwaadinimo ay kaa muuqato, waa baxe nooc kala noqonaysa.
Waaya Masar ma arkino, Masar hala ii kaalmeeyo dalka si u dhahay.
Ha
Cadowgii Masar uu ka degay, Qatar uu ka degay.
ha
Qatar iyo Masar isma arki karaan. Masar maanta waxay tiri Etoobiya Soomaaliya dhexdhexaadan, aniga dhexdhexaadan ka ahay.
isma arki karaan.
Sheekadaas saaqaas hay gelin, saaqaas kuma jiro.
Ha, ma Xasan hadda wuxuu ku dambeyn doonaa Qatar iyo Turkiga, anaa warkaas kuusoo ogaaday.
Bes waay marka, laakiin Garowe si fiicanaa loogu soo tumay, maano loogu soo tuma caawo.
Laba ha waaba ujeedaaba macnihi asaga iyo Lafta Gareen macnihii iyo Dani dhexday gashteen, laakiin dadka loo dan leeyahay, maamul goboleedka loo dan leeyahay aadano waa Jubbaland waay.
Nacam, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deni way isku duubmeen, iyo maca kan Hirshabeelle isku wakti inay soo horumariyaan ay rabaan. Weliba Xasan Ja already wuu isdhiibay, khudbadiisana wuu sii hormariyay. Wuxuu yidhi aniga fikradan keenaye wax lee ku darahe walaalayaal, aan hore u soconno. Ja isaga Somaliland xataa looma joojinayo yidhi. Already Irir Samaale kaarkii uu ka baxay, ma aragtaa?
Waa ujeedaaba Xasan wuxuu yiri sida uu yiri.
Marka xisbiyada meesha ka soo baxaya ila Lafta Gareen iyo Deni iyo waxay wataan in ra-iisul wasaaraha kursigiisi aan la baabi'in, federalismka uu jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna labada xisbi ma ahane 10 la dhaho, gorgortanka marka ugu dambaysa shan xisbi inay noqoto. Hadhowdii marka cidda la rabo in ay burburto oo macnihii sectarian violenceska la geeyo oo macnihii awoodda laga wiiqabo waa Dirta. Annaga aan fakanno. Xasan waxaasuu wada haddana jaa Irir Samaal uu ka baxay already.
Maya, xisbiyada aadanow
Habar Gidir inuu macnihi la gediyo baasha.
Xisbiyada wax ka soo ogaaday, xisbiyada waxaa laga yaabaa in saddex laga dhigo, in hal lagu daro.
Aniga ogaalkaygii xisbiyada 10 ay qabsadeen dadkan, dooda waa 10. Isagana labada wuxuu u rabaa midna Digil Mirifle inuu siiyo. Isaga hadda u ogolaaday already presidential in laga joogsado, no more a la yidhi, wixii shalay dhacayba maba shaqeeyaanba xataa. Marka waa yahay federaalka ma taabanayne, ku qabso ku qadimaysidaan watay awalba. Wuxuu leeyahay xisbiyada 10 ma ahane, meel dhex aan isugu imaanu taagay. Marka isaga laba hadday u marto, wuxuu rabay Digil Mirifle iyo Daarood mid inuu siiyo, midna ma arkaysa Hawiye isaga uu qaato, Abgaal inuu ma arkaysa macnihii baawarka Hawiye uu noqdo, Habar Gidirna uu laad ka geliyo already. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baac waxay uleeyihiin iyo Rooble oo Deni hoosta ay uga galeen, ay leeyihin ninkan ku adkee. Waxay og yihiin mar haddii meesha macnihii heshiiskan uu dhaco iyaga in daaqada laga saarayo. Go ahead.
Warka saas oo hadda calaa kulli xaal Xasan wuxuu yidhi sida uu Lafta Garan yidhi, anigana jimcaan rabaa inaan dhinto dhahay, jimcaan rabaa inaan dhinto, waa saa magana. Marka warka waa soo gabagaboobay. Adi calaa kulli xaal hadda taa sheekada waxay noqon doontaa horta dastuurka sida loo furay waaye, laakiin ku noqoshadiisa iyo waxyaabaha laga bedelaya waxay noqon doonaa wax oo macnihii loo dhan yahay.
Xasan wuxuu rabay laga bedeli maayo hadda, Garow waa lagu helay.
Maya, lagama bedelayo. Midda kale gacantaag dambana shalaa ugu dambeysay, sababtoo ah dastuurka mamnuuca in gacan loo taago. Marka adiga wada hadalka ka dambeeya waxa weya sida horta maalka in la bikrijibiya waa la rabay, Soomaalida horta way rabtay.
Haya, laakiin isaga qaabkuu rabay inuu uga faa'iidaysto intuu dadka dagaal ku mashquuliyo, wuxuu rabay inuu tiisi gashado, kuraastan waa laalay inuu yidhaahdo, ma arkaysa kursiga ra-iisul wasaaraha soman, laakiin waa odaygii meel fiicana laga qabta hadda.
Adi hadda waxaa la yidhi macnaha wax ka bedelkiisa sidiisaba waxuu noqonayaa wax loo dhan yahay, laga munaaqashooday oo weliba macnihii sanduuq lagu ridayo, sanduuq macnihii cod loo qaadayo, sida oo marka madaxweyne la dooranayo.
Khudbadiisana wuu kuusii hormariyay, wuxuu ku yidhi wax ku darso, midda kalena waktigaa kugu dhammaado ama isu kugu dhammaanin, diyaarso ama diyaarsan, dalkan dictatoriyad laguma xukumi karo ku yidhi.
Ama waa dhamaato macnihi waxa waaye jimcaan dhimanayna waa kulligina calaa kulli xaal waa soo maaganahay waay.
Way.
Jimco adiga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo adiga reer waqooyi iyo mataqaanaa iyo Jubbaland labadaasaa macnihii far ku godan yahay. Marka intaan kale Hirshabelle iyo macnihi waa iska macnihi xoogaa.
Marka fiiri, Boqor Buur Madow markuu dhahayay dastuurkan yaan macnihii xataa la taabanin, wuxuu garanayay in bahasha Hargeysa ay kusoo fooraraysa marka.
Ama saas waa baalka in la bikrijiyo Soomaalida dha horta rabtay, laakiin weynay u mareen.
Ilaan Hargeysa dharbaaxada ku dhacaysa hadda sida muuqata waxaa weeye Awdalna waa laga soo garaacaya oo niman Samaroon iyo niman la yidhahdo Ciisaad jooga, Soomaalinimada aad u raba. Intana Sool iyo Sanaag waa laga riixay, in lasii durkiyaana qorshuu uu yahay macnihii iyadoon xabad lagu ridin si farsamaysan. Marka somehow waxaad moodaa marka qofka haddii la mashquuliyo goormuu macnihii xisbiyo macnihii uu awood ku yeelana u tartamayo. Marka meesha waxaa u muuqata kuwan way soo heshiin doonaan, danteena aan qabsanay dhihi doonaan. Axmed Madoobe iyo Hargeysa loo socdaa marka.
Saas waa weliba xamxam kalaa kuusoo maqlay Samaroon iyo Ciise ayaga macnihii maamulkooda waxa waaye wax yaraa ka dhiman, macnihii Awdal State baa af ku saaran yahay, kuwii kalena waa qasan yihiin. Garxajis ayagana dagaalay taagan yihiin iyo macnihii madaxweynaha Xasan oo nagu taageer ninkan aan ridno ilig liqliqanayo waa adiga. Calaa kulli xaal Awdal State soo socdo, sheekada way karkaraysaa aadanow. Dastuurkan la bedelayo macnaha ku jiro waxa waaye labada maamul oo hadda samaysma, Qaatumo iyo Awdal, aaboos loo ririixaya. Marka wixii hore waa laga baxayaa, jid kale hadda la qaadaya iyo kow.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhiibay ma dhihi karnaa marka hadda?
daaqada ka baxay.
Fadhiga
Ma waa saas, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Cidda mataqaanaya magaca ha wax ku qaata isaga Hawiye, asaa qaadanaya.
Laakiin hadda ogow, Habar Gidiraa waxay ku dagaalamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aan janis la siinin oo dhulka lala galo. Maxay Habar Gidir sidaas ugu dadaalaysaa Rooble iyo waay?
Filinkeeda waa dhamaaday iyada. Macnihi ayaga waxay ku ceeshaysay intaan macnihii dilaalkan iyo macnihii doorashadan dadban ay ku ceeshaysay. Filinkaas waa la xiraya bas. Waa danin macnihii 30 meel doorasho ka qabto qof cod eh, waxaa u dhiman waa saddex tuulaa u dhiman.
Way.
Marka sheekadan waa soo dhamaatay aadan.
Laakiin maxay tusaysaa international community-ga in xafladan ay kasoo qayb galaan, isla markaana amar ay duldhigaan, ay dhahaan meeshaan laga tegi maayo iyadoon Soomaali wax ku heshiinin?
Waaba saasay tegaysaa. Midada kale, internationalka waxay aad u taageersan yihiin qof iyo cod. Hadda dastuurkan la bikrijibiyna macnihii waxa lagu saldhigaya waa qof iyo cod waay. Marka waxyaabaha laga bedelaya yararka ah oo macnihii ra-iisul wasaarahana jid leh, madaxweynaha xaq leh, waxaasaa la tuturaya. Calaa kulli xaal waxaa la sameynayaa dad adiga awoodooda ay cadda. Hadda awoodda ma cadda.
Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya badda uma diidanin, weliba access uu yidhi, ma ahan commercial access, uma diidanin, laakiin annaga nala hadasho. Maxaa meeshaas kaaga baxa?
Macnaheedu waa cadyahay. Waxaa waaye daaqada kasoo gashay, albaabka kasoo gal waay, albaabka kasoo gal. Macnihii adduunyada waa la wada ceeshaa.
Badda waa access waaye, hadde wuxuu ku leeyahay access dhul bixin waa.
Hadda Jabuuti waxay aadana ku nooshahay waxa waaye dekedahaasay ku nooshahay.
Maya, laakiin isagu commercial maahan. Dhaqaaqa macnihii militariga inay dhul degaan, bad degaan waa ogolahayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana cagsiga baddan difaaca uu ku leeyahay. Say isu qabataa?
Maya, Xasan
Safiirka Itoobiyana xamaruu fadhiyaa maantay, wuxuu yidhi Soomaaliya awalba gumayste ayaa abaabulay, ma arkayse macnihii xuduudahana in lagu noqday u badan tahay, waana dawlad kama jirto, way fashilantuu yidhi. Madaxtooyaduu fadhiya mana burinayo. How Xasan marka?
Horta safiirka si xun ugu hadlo, wuxuu yidhi macnihi way fidi karaan.
Maya, hadda hadduu sidaas u hadlay, madaxtooyadiina uu fadhiyo, Xasan Sheekhna uu kuleeyahy Etoobiya la dagaalsan af uu ka leeyahay, waay safiirka u burin waayo?
Adi hadda Xasan hadalkiisa sida ka muuqata waxa waaye macnaheeda anoo madaxweynihii ah iyo imow aan ka wada munaaqashoono, guddi aan sameyno, aan ka wada hadalno, waa daaqada kasoo gal waay.
Marka badda Berbere iyo Boosaaso sidaan shalay u gatay ayaan rabaa haddana inaan u gata lemaano wixii marka way fashilmay, isagaa fashilmay, saasaan u arka aniga.
Adi kulle calaamatu su'aal waa, laakiin albaabka kasoo gal waay macnaheeda, albaabka kasoo gal.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Email Lafta Gareen maxaa kaaga baxay hadalkiisii? Email waxa weeye, ma arkayse, waanu kala dhammaanay walaalayaal. Garowe cawada waxaa ka jira xaflad, ma arkayse, oo lagu baashaalayo. Mikrofanada ayaa la furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaadiri doono, inuu ka maqnaan doono ma naqaano, laakiin meeshaas iyadaa hadal weyn baa ka dhacaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu rabaa in isbahaysiga cusub uu wax la qabsado. DDD waxaad moodaa inay adkaadeen hadda sida u muuqata. Haye, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Hallo.
Macalin, waan ku salaamaya adiga inta ku daawanaysaba. Horta Puntland waan hambalyeynayaa nabadda ay haystaan, siday xafladda u agaasimeen. Nimanka Harti Majeerteen waxaa ka muuqda dowladnimo, macalin, ma fahamti? Maalin hore waxaan kugu dhahay saddexdii jabhadood SSD iyo USC iyo SNM waxaa guulaysatay jabhaddii Majeerteen, ma fahamti?
Haye.
Because quruxda shacniga si dadka usoo dhaweynaya, Soomaalinimada heerka ka muuqda, dowladnimada, wallahi nimankaas, macalin, laysma xasidaan. Aad baan u hambalyeynaya weliba shacabka reer Puntland iyo xildhibaanadooda, iyadoo loo kala fadhiyo Ciise iyo Cumar, oo Cumar Geeli iyo oo Xasan Sheekh uu kala dhex dhigay dab bay dantooda garteen, waxay soo celiyeen Saciid Deni, ma fahamtay?
Laakiin Lafta Gareen baa yidhi Xasan oo meesha fadhiya, sida Puntland ay sameeyeen annagaa maagan.
Ha dee, ha, waayo ninka Cabdicasiis Lafta Gareen unbaa Baydhabo loo hayaa, macalinow, yaa kale loo hayaa?
Marka Lafta Gareen in Xasan oo meesha fadhiya fagaaro uu ka yidhaahdo sida Puntland ay sameeyeen baa aan maaganahay, maxay ka dhigan tahay Xasan in laga adkaaday soo maahan? Qabsashadii uu rabay inuu qabsada dhulka Digil iyo Mirifle in looga adkaaday muujinaysaa soo maahan?
Macnaha dee waa intaanad igu soo ordinba xafladaaban kugu qoosgoynaya, waa dib waa
Marka ma dhihi karnaa Digil iyo Mirifle siyaasadda inay fahmeen hadda Lafta Gareenna inuu yahay nin aan loo seexseexan karin oo qosol qalalan inta dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucda waa naqana, macnihi inta dibnaha la tuso in ma arkayse macnihii aan la hoosaasin karin ma u muuqdaa? Xasan wuxuu macnihi u seexseexdo Baydhabo uu ku noqnoqdoba Raxweyn sidii awal siyaasiyiintooda hore uu ka bartay kama helin, ma dhihi karnaa?
Ha, horta Lafta Gareen maalintii uu yidhi, "Aadanow, anoo 20 jiraan isbaara diiday, anoo 50 jira aqbali maayo," maalintaasuu Lafta Gareen iscadeeyey. Waayo, ninkani caada qaata maaha, waa areer uu ka tisan yahay, wuu garanayaa wuxuu rabo. Raggana nin la soo shaqeeyo garanaya sida Dani iyo Lafta Gareen uma jeelin.
Way. Laakiin laakiin adiga Somalilandaa ka soo jeedaa, Somalilantaadi ayaa hadda loo tashanaya, iyadu burbur ayayna cagta saartay sida muuqata. Maxaad ka leedahay? Ilaan adigana xaqaa leedahay inaa hadashid waayo. Meeshaan macnihii Dir in awooddeeda dhulka la dhigaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud already Irir Samaal waa ka baxay buu soo dhejiyey. Daarood iyo Digil Mirifla waxaan la qabsanaya DDD. Maxaa leedahay?
Wallahi dee macalinow, de Isaaq waxba talada uguma jiraan. Khadraxayd iyo inan Geelay baa taladooda haya. Marka I think dad fara badan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu leeyahay heshiiskii qarsoodiga aan isku ogeyn haddii banaanka ay soo dhigeen, anna waxba u reeban maayo Xasan Sheekh Maxamuud, baasha waan kala wareejin.
Laakiin muu ku dhacaa de macalin? Waa ogtahay, muu ku dhacaa?
Ma ogi aniga.
Waad garanaysaa Abu Xafaaya amba hooye Khadraxayd ba sidii barakaad ay madaxtooyada ugu timid ba u imanaysaa. Mu wakaase macalino, muu ku dhacaa ninkani? Su-aal baan ku weydiinayaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya o dhan wuxuu kusoo gabagabayn karaa inuu Awdal u aqoonsado maamul goboleed. Ma ku dhacaa, macalino? Waa mu ku dhacaa waaye.
Ma ogi, laakiin Kama hor dhacayne, Jimcaha ilaa iyo Sabtidaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Haddii xataa iyagu aysan warka soo saarin, haddii la isku khilaafo iyo haddii lagu heshiiyo, lagu heshiiyo annagaa soo tabi doona insha Allah.
Marka Marka aniga waxaan u malaynayaa Somaliland waxaa la hoos waxa qaadatay Etoobiya, xuduudduna waxay noqon doontaa gumays. Meesha gumays bay xuduuddu noqon doontaa. Marka Soomaaliya marka waxaa kasoo haraysa Laascaanood, Puntland iyo Koonfur iyo Baydhabo. Waa haddii hadda
Soo lagama yaabo sectarian violences inay ka abuurmaan marka Somaliland gudaheeda?
Mayma wax ka abuurmaya male. Muusa iska haysanaya, xabashidaas baa iskala wareegaysa. Xabashida already dhulkan way qaadatay. Waayo muxuu ku dhahay safiirka Ethiopia maanta xuduudihii bay
Xasan Sheekh Maxamuud laakiin wuxuu u eg yahay Somaliland macnihi inuu ka samray oo kale somehow, waayo wuxuu yidhi dastuurka Somaliland aan u joojinaynaa, hadhihina waa sii wadaynaa, wuxuudana waa u reebaynaa, saasuu leeyahy, waa u reebaynaa. Haddee dastuur reebid ma galo oo macnihi badar xaaf meel la dhigo qof maqan ma ahan. Marka waxaad dareemi kartaa aan soconuu kuleeyahy isaga Somaliland. Waxaad moodaa already inuu ka siibtay Irir Samaale.
May, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga iibiyey Etoobiya. Itoobiyana ilaa Burco imanaysaa, xuduud waxay ka samaysanaysaa gumays. Daaroodka way isku fiican yihiin, annaga naga joogay odhanayaan. Ninkana malaha waxa waxbuu cabay malaha macalin, ani ma garanayo. Waayo Aljazeera wuxuu ka dhiibay interview ka dhiibay, ninkii wuxuu toos u dhahay macalin, maxay ahayd su-aasha? Xitaa ninka cadaankii madaxuu qabsaday. Wuxuu dhahay mataqaanaa, Ethiopia access waanu ogolnahay. Haddana ninkii baa ku yiri, so ma waxaad leedahay 3 days before the deal Muuse Bixi iyo Abiy Axmed way isla joogeen, wayna ku khiyaameen? Ninka cadaankaa weydiinaya. Ha, did they keep you in the dark buu ku dhahay. Maanaa ma meel mugdiyo ku dhigeen? Yes, yes, yes buu leeyahay, laakiin anigu waan u ogolahay access. Ma fahanti? Marka wax la siiyey, wax ninkii cadaankii wareysanaya madaxa qabsaday, ma fahanti? Meeshuu joogana waa Qatar.
Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday, madaxweyne la yaab leh.
Ninkii ma Farmaajo shaa wuxuu kusoo diray, ninkii banaanku iskeenay isagoo odhanaya anaa saxeexay badii, badii anaa saxeexay.
Maantana Garow wuxuu ka yidhi Etoobiya waan u ogolnahay badda.
Maantana Garowe maciil baa ma jeerta
Aawe marka habrihii magaalada Muqdisho la abaabulay oo macnihii iyo gowro iyo fallaarta loo dhiibaayay Etoobiya la daga dhahay, aawe marka?
Okay, ani macalin oo sir kalaa jirta. Waxaan u malaynayaa 400 milyan ee dealka lagu kala qaatay.
Yes.
Xasan Sheekh Maxamuud waa looga booday, shilin lagama siin. Ma fahanti? Islaamihii waa ku kacay. Marka muxuu leeyahay Xasan Sheekh? Aniga dealkii ha laygu celiyo, ani abiyo Soomaaliya dhan qaado, laakiin aniga
Ha, dealka in looga booday wuu siixay, laakiin dealka fiiriya deked xataa Soomaalida ay u wada jeedo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu u diray Etoobiya. Etoobiya bad ma leh. Iskaashiga badda iyo dhulka Soomaaliyeed, milatariga Etoobiya Soomaaliya iska kaashanaya ammaanka, heshiiskaasi uu soo galay, baarlamanka loo diiday, ay dalbadeen in heshiiskaasi la keeno qarsoodi macnaa Etoobiya, Xasan uu diiday. Wuxuu hadda uu taagan yahay Etoobiya waxuma ogoli. Can you imagine?
Midda kale wuxuu toos kuugu sheegay badda waa ogolnahaye, accesska ma aniga commercial waan ogolnahay, militariga inuu badda gala Etoobiya, laakiin annaga hanoo imaadaan. Marka beesadiyaa maqan, wixiyaa looga booday, odayga waa la marsaday.
Wallahi macallino, waa runtaa, mayde inageela uu ka adag yahaa ninka soodida og. Wallahi macallino, odaygii khalaas.
Odayga beesadii waa macnihi waa la marsaday, qalinka waa la marsaday, beesadiina waa looga booday. Inta kusoo fadhiisay Mana hadli karo, mana waxaysni, warna iraac.
Khalaas, ha. Ha, markaa ninkii wuu ciilbaxaya, wuu ciilbaxaya, mafaati wuxuu leeyahay badii anaa dhiibay, badii anaa ogol, bababababa.
Ma ogolina wuu leeyahay.
Masarna maxay tidhi?
Marna ma ogolin.
Masarna waa kuu sheegay, maxay tidhi Masar? War waxba kama jiraan bay dhahday.
Dhexdhexaadaan ka nahay saaqaas hana gelinin Soomaaliya, Etoobiya, waxba idinka wada hadla.
I don't know ma Qadaraa la soo hadashay, I don't know ma Ethiopia. Biyaha waa caadi.
Maantay tiri Dhag kuma lihi bay tiri shuuriyaako.
Shaqo kuma lihi weeyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamed
Marka Lafta Garan already wuu ogaaday masaaridii inay booddo, ma og tahay? Awal masaarida inay soo socoto Shabeellada Hoose iyo Baay lagu, wuxuu yidhi war aniga muqaabaraad maahane, way ila joogjoogaan yidhi Itoobiyaanka, maxaa abugadho oo been ay igu sawiraysaan oo xaramka ay igu soo diraysaan? Aniga guriga ii joogaane yaa wax iga qaadi kara? Wuuba kuu sheegayba aawa marka kuwii Habargidi ee lahaa lafti nagax, Lafta Gareen nagax, maxaareer, war aniga guriga ii joogaan.
Wallahi laakiin macallin Macallin, ha, laakiin macallin, Lafta Gareen wuxuu warka u bixiyey sal adiga warka u bixisay wuu ku daawada waan u malaynaya, war ani lafti nagaaba laygu dejiyu dhahay, ma fahmi.
Saasuu yidhi Lafta Gareen. Hadda daraadaan ku sheegay, waa lagu dhejiyey nimankan Hawiye, Digil Mirifle besay arkaan. Waxay ku dhejiyeen.
Ani waa ogaa, waxaa ku dhejiyey
Miyaa mid meeshaa jooga macnihii lifeyay soo galeen, waxay ka dhigayeen nin dalka khiyaamay, khiyaanul wadan, abwaanadooda kulli way soo fariisteen, laakiin aniga waa sheegay, laakiin Lafta Gareen wuuba sheegayba war Itoobiyaanka sida anigaan u hadlo u hadlay, waxaan dhahay Itoobiyaanka annaga waa wadanaa e idinkuba shalayba markaa wadateen awliyay ahaayeen, maanta annagaa wadanee, maxaa naga bedeli kartaanaan dhahay.
May I think hadalkaasi wuu ku gafay macallin.
Lafta Gareen saasuu yidhi maanta.
Ya, wuu ku gafay, laakiin hadalkaas dad fara badan may fahmin. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka isagoo ka dhexleh Etoobiya waa cadow, haddana wuxuu ku xigsiiyey waxaan arkayaa kuwa meelaha la shirshiraya, laakiin madaxtooyada yaa fadhiya? Safiirka Etoobiya Sirdoonkii Ethiopia.
iyo ciidamo 100 ah oo Kumaandoosa. Lafta Gareenna maanta wuu yidhi, nin baa isoo wuxuu yidhi anoo xaramka meelaha maraaya, niyow adiga
Ha, macnaha ha ku dhameeyo, macnaha Lafta Garan
shirshiraysa madaxweynaha masaajidka aduu kaa waday, war aniga ma ahan uu yidhi hee, war aniga waaba albaabka ii fadhiyaan uu yidhi Itoobiyaanka ee waxaan u malaynayaa Qoor Qoor iyo Denigaan ku dhahay.
Qoor Qoor iyo Dani maaha, waa Xasan Sheekh laftigiisa weeyaan. Hadda sariirtaaday kula joogaanba, maxaad maamul goboleedo ka sheegaysaa? Adiga sariirtaaday kula joogaan, islaantaada adoo fuulaya ku waardiyeyaan, ma faham macnaha maxaabad maamul goboleed kasoo doonaysaa? Sariirtaaday hurdaane, waa saas, answerku waa saas.
Ha, wuu dhameeyey Lafta Gareen, wuu dhameeyey.
Waxaa kasii daran Rooble, Rooble baa kasii daran. Rooble markuu kuleeyahay macalin
Oo Rooble tan xalay u dhigay ma ogid miya?
Rooble 300,000 baa la siiyey xalay.
Deni intuu Taguu yidhi war Xasan Sheekh cadaabuu yidhi, naarta Allah ku fogeeye, war annaga Habar Gidiruu rabaa inuu dhulka nala jaro, beenuu noo sheegay, annagoo nimcadii adduunyada jannada ku jirna, ra'iisal wasaare haysana, governa sacadow idinkaa governa kaa dalka kaalayowna dhahayuu yidhi, ee ninkan Deniyow saaxiibow iga farxiyuu yidhi, wallahi Siciid Rooble maalinta adiga.
Alla ma jeerta, waa ciyaala suuq. Rooble bacana waxay u direen Kabtan Ayuub oo iscaayi jireen bay u direen, garabku soo qabtay, madaxtooyada lala galay, 200,000 baa loo dhiibay, waxaa la dhahaa adeer tomorrow meeshan cirka la gal. Marka macalin ha misgaraynin, markuu Rooble kuleeyahay beesha caalamka aniga ay wareysanaysay, waa been. Dabuljadiid baa wareysanaysay, Puntland ma islayn doonaan, dadkaas ka waran siday wax yeeli doonaan. Rooble laakiin wuu kuu bedelo, wuxuu kuu dhexgeliya beesha caalamka, ma fahamtay?
Si fiican.
Oo wuxuu markuu kuleeyahay beesha caalamka, Dabuljadiid uu ka wadaa, Xasan Sheekh buu ka wadaa. Muxuuna ku dhahay? 24 saacadood baa la dhahay Puntland way ku burburaysaa. Aniguna beesha caalamka waxaan ku dhahay maya, maya, dadkaas xarfaan waaye, way naga horeeyaan, waa hooyadii
Ee annagaa isdildilna, annagaa isbirayna.
Ilaa
Marka Lafta Gareena wuxuu yidhi Puntland waddaday martaan marayna. Waa ku salaamayaa walaalkaas Somaliland, walaalaheena Somaliland aad baan u jecelnahay sida runta ah. Waxaan rabaa marka Lafta Gareen inaan ku noqono hadalkiisii Lafta Naga.
Nin walba oo mas-uul haykeeda.
Iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelinno, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambalyeyna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tantaas waa midda kale. Waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibaday ah noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Itoobiya noo geeyey, yaa maantana.
War Lafta Gareen muxuu yidhi? Nimankaana noogu war badan uu yidhi. Talow nimankaasi waa nimankee? Ha, wuxuu yidhi Hawiye iyagaana wadayuu yidhi. Daarood macnii Itoobiyana soo baray markii hore, iyagaana kaxeeyeyuu yidhi. Hadalka saasuu udhigma u dhigan yahay saan u malaynaayo. Bal Lafta Gareen muxuu leeyahay?
Midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waayo intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aanan la dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadow tahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo. Annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waayo oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana. Marka dadka oo sida goonida ah ee aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixa ah, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odaygii wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa lasoo baxayaa, mid kalea wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawiran. Waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinaya. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu ku jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrintayda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhahay. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga irideedayba fadhiyaanaan dhahay. Aniga ma ahaan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo dirayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo dirayo. Marka tanna taas waaye.
Bes waay. Marka Hawiya waa loo quusgooyey. Lafta Gareen Etoobiyaanu noqday, laftii nagaa u noqday. War adiga ani hawshayda waa ka weyntahay buu yidhi. War aniga albaabka ii fafadhiyaanuu yidhi, eniyow dadka kale raadi waan Itoobiyaanka la joogin. Ragdhe, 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 ragdhe. Xasan dhegihiisaa loogu shubay, indhihiisa shanta buunbuunka.
Kuwii sawirada isku kabaayay Etoobiyaanu soo horkacay shalay, Oromada macnihi marka ka soo dejiyey dadka markay ku dilayaan macnihii qaran ka dhigayay wa sheekooyinkaasi. War fiiri, Siyaad Barre wuxuu yidhi Hawiye waxaan ka ilaalinayay, ma arkayse macnihii muxuu yidhi qoray miya wax noocaas, Raxaweyn siyaasad baan ka ilaalin jiray, waxbuu sheegay. Maantay nimankii la odhan jiray Mayland turubkii way barteen, si kastay u gedinayaan, yake crawal hadhiin. Hadda ma fahmaysaa? Way baandhaynayaan weliba yake crawal. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa adiga xanta? War aniga anaa watuu yidhi albaabka ii fadhiyaan. Maxaa adiga xan maxaa ka rabtaa? Xanta dumarka loo daayay awaday jirtaa. Irir Samaale Xasan Sheekh Maxamuud tush uu dhihi rabaa, waa sagootinaynaa insha Allahu tacaala. Irir Samaalaha nafsadiisaan sagootinaynaa, laakiin sheeqeenna ayaan 2 daqiiqa siinaynaa insha Allah. Sheekheenna 2 daqiiqa soo dhowow, gabagabaan joognaa, soo dhowow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan waa ku salaamay dhammaan inta ku jirta waa salaamay.
Salaamullah.
Lafka haddaan soo galay khudbadii waxaan la kulmay Lafta Gareen. Waxay wax ku socdaan ma fahmin, laakiin Lafta Gareen tiisi oo aan la kulmayaaba iga dhacdhacday, wixii kala dhan bayaan fahmin haddii la rabo.
Si fiican.
Photoshopkii maalin dhaweeta aad noo sheegtay, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, oo lafta nagaa Lafta Gareen lagu photoshobayo soo maqan oo makii dhulkaa jira oo horaad noogu sheegtay oo maanta madaxweynihii qirxay oo qiray libaax. Rag badanna waa uu quusgooyey. Ninka ragga ee saana lagu yaqaanaa waa nin cadkiisa dhacsado. Rag badanne waa uu quusgooyey. Dadka Itoobiyaanka hore inay soo wataan dadka ku dhamey jiray, inay soo wataan dadka ku dhamey jiray. Haddana markii la gargaarsado gaala tahay ku dhahayo Itoobiyana soo wadatay, sidaad soo wadatay horeyna inay soo wataan dadka ku dhamey jiray. Wale leesfahan siyaasadii.
Baashii sheekheena in la isfahma ma moodaa?
Waa la isku fahmay. War waa leesfahmay, in leesfahmay maxay tahay oo 90% 9 leesfahmay.
Ani waxaan isleeyahay marka midnimada Soomaaliya hadday soo dhowdaa, dadka markay isfahmaan xaqiiqaday u noolaanayaan, dowladnimada hadday soo dhowdaa. Ani saasaan leeyahay. Dadka rajo way rajo dhigeen, laakiin anigu rajo weynaan qabaa.
Saan leeyahay maahne, waaba sax waaye, 99%, 9 100% Ilaahayaa wixiisu yihiin.
Ha, Dadka waxay u badnaayeen dad ma arkaysa qamriga cabaaya oo qarsanaya, macnihii siyaasadda sidaas ka ah ayay u badnaayeen.
99 waaba sida.
Laakiin hadda qof walba macnihii waa la isfahmay. Marka ima gamban kartid, Masar aan soo wadana, kanna kaagina waa xaaraan ma shaq. Marka xoogo hadday ugu dhowdahan isleeyahay.
Macalimow, qof dhan oo meel dhan xukumay iyo wax saasaan ba sheegaysaa. Ayaa dhaweedna lifeka waxaan ka dhahay, war habartii yaanyada gadaysa yaa siyaasadii fahantoona qaldi karin, iska dhaaf Lafta Gareen idad waaweyn. Marka hadda waa la isfahmay. Haddii wuxuu yidhi aad ina idinka iisoo wadatiin aad igu baabi'i jirteen oo anigana markii oo marna Photoshop been aad igu samaynaysin, marna sida aad igu samaynaysin, war albaabada i jijiifaan baan ku quusta. Weeshu gowrac dib wax ku quus qaatee. Marka aad iyo aadan u hambalyaynaa Lafta Gareen, libaaxnimadaas waa ku ogaay. Allah u ziyaadiyo caqli iyo xoog iyo xiilad iyo caafimaad ba Allah u ziyaadiyo, cimrigiisa Allah noo dheereeyo.
Aamiin.
Labada meel oo laga sugooyo Soomaaliya, oo haddii la marana Soomaaliya ay baaba'day, haddii tiir ay naqdaanna Soomaali ay is haysato, waa Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed iyo Saciid Deni oo waxa ah Puntland. Labadoodaba Allah noo dhaafo. Intii wanaagga jecelne Allah u gargaaro, intii wanaagga aan jecleen oo xumaanta wadane Allah naga dhacsado.
Aamiin,
Intii haddana waxaa tiray ciidamada hadda mar labaad la laayayaa tiray, intii dhimatay iyagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii nool oo yacni la dhaawacnay Allah u booga dhayo.
aamiin, aamiin, aamiin.
Billahi tawfiiq, salla ala sayidina Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali mawlana Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala. Waayahay, waxaan soo qabanayaa nin baa isii ku haaye Maxamuud Faarax, laakiin waktigayguu gaabanya. Maxamuud Faarax, ma arkaysa nin maanta o dhan shaqo ku jirayaan ahay, soo dhowow.
Calaykum warahmatullahi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambaliyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u hambaliyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed Cabdicasiis Lafta Maxamed Xasan Gareen, libaaxa laydha jiifa. Labadaa nin waan u hambalyaynayaa. Cali Geedi iyo Khayrana waan u hambalyaynayaa.
Ay Soomaali samaha jecel iyo islaamnimada iyo wadajirka ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan cambaaraynayaa Musaylamatulkadaab. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri ilaa aakhiri alaaya. Suuratulbara. Munaafaqiintii ay ina bartay ayuu maanta ku sifaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hubaal ah. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa ayaa waxa uu inagu baray afcaasha munaafiqiinta, afcaasha shayaadiinta, yacni timahan uu la baxay iyo gadhkan uu la baxay waxaa faray soxaradii iyo mutanajiskii loo keenay. Waayo Ilaahay waxa uu ina leeyahay aayaddii sixirka ka sheekaynaysay, qofku ilaa uu iimaanka laga qaado oo uu Ilaahay ku kufriyo sixir ma galo. Xasan sixir buu galay oo Musaylimatulkadaaniminu galay, oo maanta isaga oo bahdilan oo la'iim ah oo Ilaahay kitaabkiisa beeniyey oo walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billah, kaana Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool oo kale weeyaan. Waxaad moodaa Soomaalidu, qofku hadduu Soomaaliba yahay inuunan bagaaloobin. Gaalnimadu waa ficil la sameeyo, islaamnimaduna waa amarka Ilaahay ood qaadato iyo nahyiga Ilaahay iyo maxaarimtiisa ood ka weecato. Ninkan maanta waxa uu u gafay jinsigii Soomaaliga ahaa, diintii Soomaaliga ahayd, calankii iyo midnimadii, ummadnimadii, hoggaamintii, wax walba ayuu u gafay. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay waxaa mahadiis ah, xaqa mar walba wuu dad yar yahay waana baaqi. Maanta waxaad mooddaa Soomaaliya Shaati Guduud iyo Cabdilaahi Yuusuf oo da'yar oo da'yar inay haysato. Waxaa kaloo oon u baaqayaa bulshada Hawiye ee Soomaalida ah, ee islaamka ah, ee muwaadiniinta ah in ay Musaylamatulkadaabiinta xumahooda ka qabtaan. Magaca iyagaa leh. Reerka Abgaal la yidhaahdo waxaa la odhan jiray deris Abgaal baale. Shan oday, shan nin oo isdhashay oo soo shan nin oo isdhashay oo goofkii ay ku wada dhasheen wada jooga, oo ka Balcad joogaa uuna Garoowe arag, ka Garoowe jooga, waxaan jeedaa ka Balcad joogaa uuna Afgooye arag, ka Balcad joogaana uunan arag Jawhar. Horta Abgaalun baa laga heli karaa iyo qabiilka adigu Murursadaha ay isku dhaqanka yihiin. Waxaan leeyahay beesha Abgaaley, sharaftii Soomaaliyeed baa tihiin, qur-aankii Soomaaliyeed baa tihiin, gogashii Soomaaliyeed baa tihiin, dhaqankii Soomaaliyeed baa tihiin, imaam baad leedihiin, ugaas baad leedihiin, indhihii waxaad tihiin cududii Hawiye, cududii Soomaaliyeed baa tihiin. Walaalayaal Abgaalow, magiciinna ha xumaynina oo ninkan Soomaalina ma aha, Abgaalna ma aha, Hiraabna ma aha, Hawiyena ma aha, waa abnaa'ulyahuud. Waxaad moodaa inuu ka joogo dhashii Geedibaabow, afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Yacni wuxuu shalay ku hadlayey, shalay wuxuu ku hadlayey iyo wuxuu maanta ku hadlaya, walaal, waan baa bayna samaa'i wal ardi. Yacni gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, gardarro badana oo haddana baryo badana, gardarro badana oo sabeen xidh badana. Yacni in saacaddan horuu kuu gefi, maantuu kuu gefi, caawana wuxuu leeyahay hebel ha laygaga sabeen xidho. Hadda waxaasi waa madaxweynihii sharaftii Soomaaliyeed, haybadii Soomaaliyeed ninkii loo dhiibay weeyaan ee la yidhi.
Shanta Soomaaliyeed adigaa matala, waayo reerkaan anigu ka soo jeeda ee reerow Qudub ah ayaa beri waxay isku laayeen gobolka Nogob la yidhaahdo iyo gobolka Jarar la yidhaahdo. Waa 74-tii, 72-dii. Waa la kala keri waayey oo dee waad garanaysaa laba qabiil oo ilmo adeer ah oo islaynaya. Siyaad Barre madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka soo diray saraakiil dharcada. Labadii qoys, qoysba 20 oday ayaa laga soo qabtay. Halkaasaa laga soo qaado, Hargeysaa la keenay. Maxkamaddii Hargeysaad baa la saaray. Bal iga dhegaysa hadda, waa laba reer oo reerow Qudub ah oo isku laynaya gobolka Nogob la yidhahdo, Fiiq magaalada la yidhahdo weeyaan, iyo Sagag iyo halkaas. Soomaali way wada og tahay. Yacni labadii qoys mid walba wixii ka dhintay magtoodii buu farta ka saaray. Mid kastaba 10kii oday ee ugu mas-uulsanayd buu 10ka farood ka qaaday. Haddii qolo waliba ay nin disho, qolada kale ka disho, in 10kooda loo dilayo. Halkaasay ku joogsatay dhibaatadii. Xasan Sheekh Maxamuud maanta 17ka degme ee gobolka Banaadir degmaduu mas-uul ka yahay. Xataa isaga oo Villa Soomaaliya jooga, Hotel Ros, Villa Rosa oo 20 mitir u jira oo istaafkiisii dhinac kasta ka joogaan, waad ogeyd Soomaaliyay wixii ka dhacay.
Aad iyo aad.
Siyaad Barraha uu caayanaa markuu hayey United Nationka ayuu miiska u garaaci jiray oo uu odhan jiray dadka Soomaaliyeed ee Kenya iyo hoos jooga Etoobiya anaa mas-uulka.
Aad.
Ma raggaasa rag la isgarab dhigi karaa?
Aad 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 iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Faarax. Waktigaana kulaalaya oo ku mahadnaqaynaa Maxamuud Faarax. Ma arkayse macnihii waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, muwaadiniinta oo mar walba, ma arkayse, macnihii aaraadooda aan la gamban oo banaanka soo dhiga. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud way ku foorartaa, xaaladdu waa hadhahadha. Cawada waxaa jira xafladaasi ayaa la daawan doonaa, mikrofonada ayaa la eegan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali. Xasan Sheekh Maxamuud in laga adkaaday u eg tahay, waxayna u badan tahay in, ma arkaysa, macnihii Irir Samaale uu ka siibtay. Waa sagootinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay waxaan macnihii ku biirayaa qaybtan, ma arkaysa, macnihii DDDD ayaan ku biirayaa, saasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale.
Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Xasan Sheekh Maxamuud oo sagootinaya Irir Samaale ayay inoo joogtaa. Garoowe ayay ka degatay. Dabaysha Garow ayay ka soo bilaabanaysaa, marka saasay usoo faafaysaa. Bal cawada xafladda ayaan daawan doonaa iyo microfonka Firdowsa.